Ugu mahad celinayo shacabka reer gobolka Gedo oo dhan, beesha Sade iyo beelaha kale oo la dega oo wanaagsan oo
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Dabcan barnaamijkeenu laba qodob ayuu ku saabsan yahay, waxaana qayb weyn igalaha garaadka guud ee beelaha Habsame, gaar ahaan dowladda Jubbaland. Qodobkeena koowaad, garaadka guud ee beelaha Habsame waxa uu si toosa maanta ula hadlayaa ama si dadbanba beelaha Sade Mareexaan. Sidoo kale qodobkeena kale waxa uu yahay shirkii madasha wadatashiga ee madaxweynaha jamhuuriyaddu ku dhawaaqay oo dabcan furmay, meel xasaasiyana maraya. Garaad, soo dhowow marka hore.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, Injineer Cabdiqani Daahir Gaas.
Garaada, dabcan waxaad toos rabtaa inaad ula hadashid beelaha Sade Mareexaan, muxuu ku saabsan yahay? Bal dabcan arrintan fariintan aad u diraysid beesha Mareexaan.
Beesha Mareexaansade ee gobolka Gedo iyo inta la degan waxaan baaq dhab ah ugu jeedinayaa maanta halgankii wanaagsanaa iyo muddada dheer aan ku jirnay. Dictatoriya Axmed Maxamed Islaam madaxweyne ma aha. Fursad walba aan ku helno waxaa lumiya beesha Mareexaansade oo iyada dhexdeeda is haysta siyaasad ahaan, oona ugu mahad celinayo shacabka reer gobolka Gedo oo dhan, beesha Sade iyo beelaha kale oo la dega oo wanaagsan, oo masiirka Jubbaland isbeddel inuu dhaco, madaxweyne cusubna uu ku soo baxo rajeynayay. Fursad hore ayay naga lumiyeen iyagoo door madaxweyne qaran Soomaaliyeed haysta, si aan u xoreyno caasimadii Bu'aale, Salagle, Saakow, Jilib, Jamaame, Xagar iyo Badhaadhe, dictatori Axmed Maxamed Islaamna halkaas aan kaga takhalusno. Ma suuragelin, iyada xaggeeday ka suuragelin, oo xildhibaanadii 16-ka oo Ceelwaaq iyo Ceelqaalow uu ka soo saaranayay yaa Axmed Maxamed Islaam iyo beesha Sade kuwa oo Jubbaland oo taageero ku ahaa isaga u ahaa yaa waqtiga fursaddii hore lumiyey. Maanta fursad labaadaa noo timid oo Axmed madaxweyne uusan ku ahayn, madaxweynihii hore ee Jubbaland uu yahay. Gobolka Gedo waxaan ugu baaqayaa oona ugu hambalyeynayaa mar labaad shacabka reer gobolka Gedo ee qurbajoog iyo daljoog ee beesha Sade, dhaqaalihii buundooyinka ayay soo bixiyeen, in buundooyinka ay wadatashi ku dhiseen shacabka ummadda Soomaaliyeedna maanta ay u bayaansan tahay ay ku dhisan doonaan, ay dhisteen garoon diyaaradeed degmada Beled Xaawo. Axmed Maxamed Islaam oo dictatori ahaa, degmada Kismaayona go'doon ku ahaa 13 sano, mashaariicdii iyo dhaqaalihii ereboor aanan ugu dhisin Beled Xaawo. Bulshada reer Beled Xaawo aad baan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan qurba joogtoodii iyo daljoogtoodii ay u dhisteen isku tashi guud oo beesha Sade ah oo wanaagsan ay u dhiseen garoonka Beled Xaawo, wax dhaqaala uusan ku bixin. Marka ninkaa madaxweyne ma aha. Waxaan ugu baaqayaa beesha Sade inay noogu diyaar garoobaan soo dhoweyntii iyo doorasho xor iyo xalaal ah oo cadaalad ah si ay noogu dhacdo. Musharaxiinta madaxweyne dhammaan oo halkaa tegaya, oo kuwa annaga aan wadano oo beesha Kumada ah iyo kuwa beelaha kale ee Soomaaliyeed ee Jubbooyinka nala jega iyo kuwa beesha Sade ay wadato, musharaxiinta si cadaalad ah dowladda dhexe ee federaalna doorasho xor iyo xalaal ah halkaa ay noogu dhigto, oo ninkii Alla u qorana uu ku soo baxo.
Okay garaad, waxaad ka dhawaajisay in fursado badan beesha Mareexaan ay idinka beerdareeyeen. Fursadda koowaad bal ma ii sheegi kartaa goortay beerdareeyeen?
Goortay beerdareen waa markii uu madaxweyne ahaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ciidamada oo dowladdana uu geeyey gobolka Gedo, xuduudda oo Beled Xaawo ay ciidamadana soo xireen iyo Doolow si wanaagsan, oo gobolka Gedona ciidamada dowladda ay si wanaagsan ugu sugnaayeen, in degmada Baardheere ciidanka joogay annagana ciidamo meesha aan geynay in aan ka dhaqaajina aan doonayna ayay hor istaageen.
Markaasay jaaniska koowaad.
Markaasay jaaniska naga beerdareeyeen koowaad. Jaaniska labaadna waa hadda in ciidamo aan geyn karno gobolka Gedo, doorasho xor iyo xalaalna aan ku qaban karna ayaa noo cad maanta, dowladda dhexena ay garab noo tahay si wanaagsan, oo Axmed Maxamed Islaam bannaanka loo dhigay, oo shirka madashana maanta uusan qayb ka ahayn, oo fursadda ugu horeysa aan helna ay noqotay 51-ga xildhibaan ee federaalna waxaa lagu soo xilay Gobolka Gedo.
gobolka Gedo.
Kuwii 75-ta ee Jubbalandna halkaas ayaan ku dhisaynaa. Waa shaqo adagaa noo taalla oo midnimo u baahan oo wadajir aan ka codsanayno beesha Sade ee Mareexaan, hadday dhaqan yihiin, hadday siyaasiyin yihiin, hadday waxgarad yihiin, hadday aqoon-yahan yihiin, isu tashi guud badbaadadii Jubbaland ayaan u soo dhaqaaqnay.
In masiirkaas uu gacanta u galo iyo mashaariicdii dowladdana ay ku wareejin doonto madaxweynaha cusub ee doorashadaas cadaaladda halkaa aga dhici doonta uu ku soo bixi doono mid alla midkii Ilaahay uu u qoro.
Dowladdu ma bilowday wax process ah inay ciidamo geyso deegaanka Garbahaarey, inay doorashadii qabanqaabiso? Bal arrimahaas inoo taab.
Dowladda waa noo diyaarsanta.
Haye.
Beesha Sade dhexdeeda ayaa is haysata, ilaa hadda la fahmi laayahay.
Beesha sanada Mareexaan baa is haystaa.
Cidda haysataa la garan laayahay dhexdooda.
Dhexdooda weli isku dhegan.
Ha, oo qurba joogga aan ahayn, qurba joogga juhdi waxay geliyaan dhaqaalaha inay ku bixiyaan wanaagga Jubbaland ee saddexda gobol, khaasatan gobolka Gedo.
Aye. Haye.
Ee gobolka Gedo siyaasiyiintoodii yaa qaarkooda waxay yihiin dayday
Dayday iyo inay wax leefleefaan.
oo dan aan guud ugu jirin oo fursad kale kastana ka luminaya. Maanta shacabka reer Gedo indhihiisa waa furan yihiin, waana diyaarsan yihiin, waana ognahay.
Garaa tan kale jirta waxay tahay 13 sano oo Axmed halkaa fadhiyey, gobolka Gedo dee horumar oo dhan uu ka xanibnaa.
Mar kama degin mar.
Yacni waxaan ka wadaa buundooyinkii baa burburay, waxay u baahdeen dayactir, ma dayactirin, iyagaa isku tashaday Mareexaan. Waxbaba kuma qabaane inay iyagu maamul.
Shacabka Mareexaan dowladnimada Soomaaliya iyo tan Jubbaland labadaba way jecel yihiin.
Aye.
Siyaasi danley ah yaa qasi jiray, laakiin maanta wixii ka dambeeya ma qasi doono, iyagaba way og yihiin. Waxaan baaqaa ugu diraya waxay tahay isku duubnideennii in Axmed Maxamed Islaam oo gobolka Gedona lug saarin oo mashaariicdii dhaqaalihiina aan buundooyin ugu dhisin, garoonka Beled Xaawana isku tashi ay ku dhisteen, buundooyinkana qurbajoog iyo daljoogba ay wadatashi guud ay beesha Sade ay u diyaarisay. Tan Jubbaland la dhismaheedii in aan ay u diyaar garoobaan, dadnimana ay noo muujiyaanaan ka sugaynaa, inay u diyaarsan yihiin aan ognahay.
Okay, tan iyo markii Axmed uu xukunka Kismaayo la wareegay, weli gobolka Gedo horta ma tegin.
Ma ka degin mar.
Ilaa hadda.
Annagaa mar kasta ka degna Garbaharey, Baardheere, meel walba.
Aye.
Isaga mar uu ka degay oo shacabka masiirkooda iyo ama dhaqaale uu ku bixiyo ama ciidan ka jooga intaba ma jiro.
Waxaad leedahay halkaas adigu halkaasuu kaga egyahay, maba tagaba deegaanka.
Wax uu ku bixiyo ama wax uu hanti uu ku bixiyona ma jirto. Mar dambana ma ka maqli karno. Inta taageerta Axmedna waa in ay iska qabtaan.
Okay, waxaynu u nimaanaynaa ugaaska guud ee beelaha Mareexaan. Dabcan kulan baa ina dhex maray.
Haa.
Maxaad ka tashateen?
Dhismaha cusub ee Jubbaland, inagoo wadajir iyo midnimo ah, dhammaan beelihii nala deganaana si toos ah ay xildhibaanada u xulaan oo Geda aan tagno, jadwalkii iyo habraaciina doorashada Jubbaland ee ku dhici lahayd wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosha u qaabilsan.
Okay, waxaynu u nimaanaynaa Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyadda. Shirkii uu ku baaqay 15-ka, 16-kiibuu si toosa u furmay.
Maanta waa labo.
Maanta waa maalintii labaad.
Haa.
Dabcan laba maamul baa ilaa iyo hadda cadhaysan oo aan ka soo qayb gelin. Bal shirka faahfaahintaysina si mustaqbalka Siciid Denina muxuu noqon doonaa?
Laba maamul ha dhihin, hal maamul oo Siciid Deni waa shakhsi.
Haye. Haye.
Puntland way fadhidaa.
Haye.
Waxaa fadhiya wasiirka arrimaha gudaha qaranka ummadda Soomaaliyeed oona ka imaada Puntland.
Puntland Garowe.
Labada xisbi Ifiye iyo waxaa fadhiya iyo xisbiga Mideeye oo Xasan Shire Abgal iyo hogaaminayaan iyo xisbiga Mideeye.
Mideeye, haye.
Labada xisbiba waa asxaabta xisbiyada badan ee dalka ee doorashada one man one vote-ka lagu aadayo oo doorashadana u diyaarsan wanaagsan.
Haye. Haye. Haye.
Puntland shakhsi maaha. Puntland waa dhul baaxad weyn, waa dhul ummad dhan ay degan tahay. Shakhsi afduub kuma haysan karo. Gobasha imaaw, aan wada hadalno, aan wada heshiina wey. Haddii aad diidid, shaqo kuma laha. Ummadda Soomaaliyeed horey u soconay, indhaha u furan. Doorasho dadban oo xaaraam ah mar dambe dalka Soomaaliya ummadda Soomaaliyeedna ma ogolaanayso. Dhallinyaradeena taariibka iyo dhibaatada waxyeelada iyo shaqo abuurkii loo qaban lahaa waxa keenaya oo dhan waa doorasho dadban iyo dal la qayaamayo iyo qarannimadiisa dhuleed iyo daleed iyo dhuleed oo la qiyaamayay oo doorasho dadban lagu qiyaamayay mar dambe ma dhici doonto.
Deegaanada Soomaalida dib.
Waxay noqonay doorasho cadaalad ah. Wax 4.5na way ka tagtay markaa.
Haye.
Waxay noqotay ummadda mid loo siman yahay oo loo dareerayay doorasho.
Okay.
Cid walbana cadaalad ay ku soo bixi doonto oo xaq ah oo xor iyo xalaal ah. Jubbalandna Axmed Maxamed Islaam madaxweyne maba ahaba, shirkaasna lugma saari karo.
Waxaa Haye.
Ha, shuruucda caalamka u dhigan ayaa xusaya oo sheegaya in uusan ka qayb geli karin madasha wadatashiga.
Ehe.
Annaga keliya ma aha, madaxweyne ma aha.
Waa in Jubbaland cusub ay dowladda iyo annaga aan u dhaqaaqnay ay nagu xiran tahay, iyo beesha sida Mareexaan iyo beesha Kuumade iyo beelihii la dega ee Jubbooyinka. Tallaabo cad oo ballaaran aan u diyaarsannahay, dowladdana aan taageerayno doorashada one man one vote-ka ah iyo horumarka daleed iyo dhuleed iyo shacabeedba, aftida dadweyne shacabka gacanta loo geliyay.
Okay, waa mahadsantahay. Garaadkaasina wuxuu ahaa garaadka guud ee beelaha Absame, gaar ahaan dowladda Jubbaland. Barnaamijka qaybiga laha barnaamijka sidee u aragtaa? Adna sii sheer garee, lay garay, meel fog gaarsii. Jaja.
Guuli gobonnimo.